Ilaahay awoodda la ogolaado, halkan waxaan jecelnahay inaan ku gebangebayno oo ku soo afjarno dacwadii Caydiid Maxamuud Geelle iyo Cabdishakuur, ragga Cabdishakuur miya Xirsi Qoreex, cidda wakiilka ka ahaa, dacwadii aan ka qaadnay oo ahayd wiil Caydiid ka lumay xilli hore, waqti uu ku sheegay 1992dii. Dacwadaasoo u dhacday Caydiid inuu ku sheegtay dadkaas uu wakiil ka yahay Cabdishakuur oo toddoba qof asagu toddoba ku yahay ah, oo uu ku sheegtay wiilkaas ka lumay inay heleen, gurigooda galay, ayagoo ay gacanta ku hayaan, weliba uu ku daray anugu aan ku hubsaday, iyo ayagoo inkir ku jawaabay inaysan wiilkaa arag, gacantooda gelin, gurigooda uusan horna u imaan, haddana joogin, aysan ogeyn, aragna. Saasay dacwad u dhacaysaa, bay u dhacday. Marka dacwadii dhacday, jawaabtiina inkir ku dhacday, meesha la qaadahayo waa la yaqaanaayo, waa waddadii rasuulku noo jeexay calayhi salaatu wasalaam. Haa, inkir waxaa la yidhaahaa, dadku waa iska yaqaanin xooggoodiiye, qofku waxa uu kugu sheegto haddaad tidhaaho waa qabaa, waxaas waa hayaa, waa iqraar. Haddaad inkirtid oo meel walba kala soo jeesatid, maya, ma arag, ma qabo, waa inkir. Waa la iska yaqaanaa inkir. Waa labadaas, wax kale lama ogola. Labadiina jawaabtu waxay ku dhacday inkaar, inkir bay ku dhacday. Wuxuu Caydiid sheeganaya nimankan hal xarafna uma qirin, hal kelimana uma qirin. Hadday saas tahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu arrintaa ka hadlayay, wuxuu yidhi: low yucda annaasu bidacwaahum la dacaa unaasun dimaa'a qowmin wa amwaalahum. Haddii dad dacwo wax lagu siin lahaa keli ah, waxaa anaa iska leh keliya, haddii wax lagu siin lahaa dadka oo aan markhaati loo direen, dad baa waxay sheegan lahaayeen dad dhiigood iyo maalkood iyo waxaysan lahayn. Walaakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara baa nebigu yidhi. Bayinada markhaatiga waxaa laga rabaa qofka wax sheeganhaya. Qofka wax sheeganhaya markuu marag waayana, kii wax lagu sheegto wax inkiray dhaar baa lagu leeyahay. Waddadaasaa rabaa, ayadaa dadka qancisa. Kitaabka Ilaahayna waa ku filan yahay qof walba, waa kii Ilaahay noo soo dejiyey, aan sharafta ku yeelannay, mu'miniin ku noqonnay, waa kitaabka Ilaahay. In lagu qancaa la rabaa oo munaafaqad aan la gelin. Qofku hadduu rabo inuu kitaabka Ilaahay ku liibaano, inuu ku qancaa la rabaa. Caydiid marka markhaati waa weydiinay, wax badan markhaati ma hayo, anugu kitaabkaas Ilaahay baan aaminay nimankaa inay ii maraan toddobada qof ah, ragga lixda raggaa iyo gabadha. Saasaan kitaab soo lix ragga iyo gabar ma shan ragga iyo laba gabdhood miya ayaan aaminay buu yidhi Caydiid. Marka waa mahadsan tahay, sidaas kitaabka Ilaahay ku aamin. Kitaabka Ilaahay waa naga sarreeyaa, waana xukumaa. Qofkii diidaana ama ku qanci waayaana diintuu ka baxahaya. Inaan rumaynaaba Ilaahay nagu waajibeelo, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Adinka wax inkiray, haddii haddee dacwada Ilaahay ba xaqeeda ka warqaba, ama dacwadu run bay noqotaa ama been bay noqotaa. Dacwada qofku islaamka lagu dacweeya hadday been tahay, inuu dhaartaa waajib bay ku tahay, waaba ku waajib inuu dhaartaa. Saa cirdigiisii iyo sharafkiisii iyo diinkiisii iyo wixii dhammaa oo uu sheeganayo dhan baa dhaawacmahaya. Haddii qofka dacwada lagu dacweeya ay run tahayna, markhaati haddii laga waayo inuu ka dhaartaa waa xaaraan. Doodaana ku go'aysa maahane, hawshu waa sideedii Ilaahay awal uu ugu talagalay. Marka hadda sheikhaana iga dambaynhaya, waxaan gudagelaynaa arrintaas. Dacwadii iyo jawaabteedii waa soo marnay. Markhaatigii Caydiid aan weydiinay waa soo marnay, markhaati ma hayuu yidhi. Marka waxaa noo dhiman bis dadkii khiyaarta ahaa oo wax lagu sheegtay in aan dhaarinno, qof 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 ay u soo istaagaan. Qofka u horeeya halkaan imaanahaya, kitaabkaa loo kala bixinaya jaamaca, waa la dhaarinahaya, kii kalaa imaanahaya. Adinkana waxa weye hadda cabsi iyo awal Ilaahay wacdi waa qabtaan, Cabsida Ilaahay horna waa garanayseen, haddana waa laidinku baraarug aragna.
Bismillaah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Wallaahi, billaahi, tallaahi, wiilkaa uu Caydiid Maxamuud Geelle sheegtay oo magaciisa uu ku sheegay Maxamed Caydiid Maxamuud Geelle inaanan isagoo baadiya aanan helin, gurigaygana uusan joogin, gurigaygana uusan soo gelin.
Kitaab Ilaahay
Saas weeye.
Ina Caydiid waxa igu wallaahi ah wiilkaa Caydiid nagu sheegtay, waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi wiilkaa Caydiid sheegtay oo ina Maxamed Caydiida, ina Caydiid Maxamed, gurigayga inuusan ku noolan arag iyo maqal iyo aragti soona gelin, hay anaan hayna baadina anaan ku hay.
Wallaahi
Waxaa igu wallaahiya, Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahaya oo igu tallaahiya wiilkaa Caydiid uu sheeganahayo inaanan aqoon oo Maxamed Caydiid la yidhaahdo aan arag, aan aqoon, xataa Caydiidka aan aqoon walahi maanta aragtiisa kow ii tahay.
Cabdishakuur Xirsi. Banooni ada la ciyaarin.
Weligeyna aan meel ku shaacay Caydiid xataa aan aqoon, aragtiisa maanta kow yahay. Aan banooni la cayaarin, meelna aan wada iman, gurina uusan la wadaagin, ceeshna la wadaagin.
Sala Allah wabaarik.
Wallaahi badalada wadda wallaahi.
Wallaahi.
Wiilka Caydiid uu sheeganayo oo Maxamed Caydiid la yidhaahdo
Sheeganhayo Maxamed Caydiid ah
inuusan gurigiina imaan,
guriganaga inuusan imaan,
inuusan haddana joogin,
haddana uusan joogin, meelna aanaa ku ogeyn, meeshuu sheegahayana aanaa degin aqoonna.
Anigoo ah Faadumo Cabdul Maxamed, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan arag wiil uu dhalay, wiil la yidhaahdo Maxamed Caydiid, aanan maqal, gacantayda soo gelin, gurigayga joogin, horeyna u imaan, meel aanan ku ogeyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo Caydiid Maxamuud Geellah, xukunka maanta dhacay oo culummada iyo muslimiintu soo saareen oo markhaatiga lahaa oo macnaha dhaarta lahaa, waa ku qancay, waa ku daaweysanahay. Dhib dambe iguma jiro, hadal dambe iguma jiro. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbi wasalim. Dhammaan dadka halkaan isugu yimid, madaxda sharafta lehoo meesha fadhida, labada maamul, odayaal dhaqameedka, culimo awdiinka, gabdhaha, dhallinyarada, kulli dadka halkaan isugu yimid waa salaamahayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, horta dad nimankan walaalahaya oo noo yimid oo xukunkan maanta arrintan usoo diyaargaroobay, waxaan leeyahay khayr badan Allah idin siiyo. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa sida aad yeesheen ama arrintaas aad ka fasheen ama intii hadda la wada hadlahaya aad yeelayseen. Kulligiin horta waa inii mahad celinaynaa. Waxaan leenahay 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisa waxbaad naga sheeganayseen qabiil ahaan iyo dhan iyo maamul kulligayee, raalli ahaada inin leenahay walaalayaalow, raalli ahaada. Marka hore intaasaan leeyahay. Culimo awdiinka shareecada fuliyey iyo maamulka ka soo qaybgalay iyo dadka odayaasha iyo madaxda dhammaan idinkana intoo kaleaan idin leeyahay khayr badan Allah idin siiyo. Aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinaynaa. Waxaa soo haray tolow iyo islaanow iyo muslinow, mar horaan hadalnay, hadalkayagii horena waxay la tahay waa la ogaa. Caydiid wax shareecada islaamka ka weyn oo qof islaamuhu ku qancaa ma jirto. Dadka maanta halkaasna ka soo horjeeda, xaqiiqadii culummadii baa nala joogtay, qofkiiba 3 kitaab buu maray, qaarna 4 kitaab buu maray. Waxaasna waxay u yeelahayeen wixii halkaas ka socday iyo hadalkii Caydiid ka soo yeerahayay mar dambe inuusan soo noqon. Annaguna diyaar waxaanu nahay, Caydiidna warkiisa waa la maqlahayo, waa qancay. Hadduu wax dambe soo celiyana iska horkeene ummadda Ilaahay oo dhan iska horkeenaya inuu yahay. Caydiidna waa qanacsan yahay, annaguna tolkiisii baan nahay. Wax dambe oo dhibahoo imaanahaya lama arko, raalli baan nahay. Wiil hadduu ka maqan yahay wiilkii ciddaa ma jiro, meeshii kale oo uu jiro hadduu nool yahay Allah uga sahlo.
Ilaahay ha u sahlo. Laakiin ma jiro reer Jaamaca Khalaf iyo ragga halkaa fadhiya iyo dadkii noo imaanahayey, wiilkaasu ma jiro. Waa ka dhaarteen, waa ka haray. Annaguna islaam baan naho, waa ku qanacsanna. Wixii dambe wax dambo imaanahayaana ma jiro. Qof labeeyey waxaa layi ma talin. Wax dhiba oo dambe oo Caydiid ka soo noqonaya oo inu ku soo noqonaya, dadka moobeelada waxaa la geliyey dad shaydaanaa soo celiya. Haddaan shaydaankaasu wax soo celin, Caydiid wax ka soo noqonaya male, mana la hadlahayo. Waa duuban yahay warkii Caydiid. Ummad kale hadday soo celiso ama Facebooka soo dhigta ama markuu bile maqan yahay ay keenaan, waxa dadkii soo celiyey qof walba waa la yaqaan. Qofkii wax soo dhiga asagaa ha loo dabagalo. Laakiin annaga waxa Caydiid waana la talinay, waana ku wada soconnay. Intaana odayaashii waxaa weeye Sacad meesha fadhiya, giddiga iyo maamulkii iyo madaxdii ciidamada kulli baa la fadhiyaa. Wax soo noqonaya ma jiro.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iska leh goobtan wanaagga badan iskugu kaaya keenay. Qadiyaddan ku saabsan wiilka Caydiid ka maqan muddo dheer baa odayaasha iyo waxgaradku ku jireen, muddo dheer baa odayaasha iyo waxgaradku ku jireen. Runtii maantay guusha la gaaray waxaa asal u ah ama saldhig u ah reer Mudug inay walaaloobeen oo inay isqanciyaan oo guryaha iskugu tagaan oo wax walba oo jira ay salka isla gaaraan. Waa guul weyn weeye. Dadka walaaltinimadiisa iyo isku danqashadiisa iyo wanaagga ka dhexeeya bay noo muujinaysaa. Marka arrintaas Ilahay baana uga mahadinaynaa, khiyaarta samaysana waa uga mahadinaynaa, culimmadana waa uga mahadinaynaa garsoorkii soo gebangabaysay sida kitaabka Ilaahay xaq uu yahay kusoo gebangabaysay waa u mahad celinaynaa. Maamulka iyo odayaasha labada dhinacna waa u mahad celinaynaa. Caydiid iyo ehelkii uu macnaha wax ku tabanahayey sida sareexa ah oo ama loo dhaartay ama asagu ugu qancay, ayadana waa ka mahad celinaynaa. Arrintaasi dad badan baa waxay leeyihin Caydiid waa waalan yahay, maxaan ku idhaahdaa, habba wax aan la garanayn buu meel ka soo saarahaya. Horta Caydiid anuu nin yaqaan baa nahay, qaraabana waa nahay. Caydiid oday weeye, mana waalna. Waa nin waxa weeyaan ilmahaasi ka dhumeen, inay ka dhumeenna dadka uu ka dhashoo dhan waa og yihiin. Waxa weeyaan qofku hadduu intaa wax dhalo ilma ay ka lumaan uusan geeriya nool midna ku ogeyn, wax badan buu qabaa. Waxaa la yidhi qofka wax yeelaa hal dembi buu qabaa, laakiin kan macnaha wax la yeelay 12 dembi buu leeyahay. Marka Caydiid maantay kitaabkaas Ilaahay ka bacdi haddii uu war soo celiyo, wuxuu noqonayaa nin waalan, wuxuu noqonayaa haddii ila kuran wixii lagu sheegay nin ku sufoobay. Caydiid wuu qanacsan yahay insha Allahu, annaga dhanna waa qanacsannahay. Waqtigii adkaa oo dadka u dhaxeeyey iyo sidii maxaan ku rahdaa layskugu imaanayay ama wax layskugu sheeganayay buu wax ka tirsanayay. Meeshii u dambaysana maantay buu tegey. Waxaan leenahay marka Caydiid waa ku mahadsan yahay tolka sharafta leh oo reer Khalaf oo reer Jaamac Khalaf oo maxaan ku rahdaa Cabdiyare iyo walaalkiis iyo xaaskiisa iyo walaalkii xaaskiisa iyo curadka ninka la yiraahdo wiilka ee Cabdiyare uu dhalay oo dhaartayna, waxaan leenahay dhaartaa madheen, Ilaahay xasanaad haynka siiyo. Sida aad noo qanciseen oo maxaan ku rahdaa u wanaajiseen walaalka qalbigiisa u wanaajiseenna, Ilaahay ajar haynka siiyo. Arrintaasna qadiyadaas mid khayr noogu dhammaatay weeye, annagoo dhan baa ku qanacsan. Intii la raadinayay oo runtii meeshii u dambaysay baa la gaarsiiyey. Qofkii dambe oo wiilkaas arrin uu leeyahay laga maqlo oo ciddaas ku saabsanna, waxa weeyaan qof dembi bareera galay weeye. Maamulada iyo dadka maxaan ku rahaa mas'uuliyadda hayaana waa inay ku tacalluqaan. Waxaan codsanaynaa Raadiyo Bandiiradley inay ka saaraan codkii hore oo Caydiid uu duubay, inay meesha ka saaraan oo daliid gareeyaan, oo arrintaa waa laga dawoobay, salkeedii baa la soo xaaqaye, aan mar dambe qof ay safarta uga dhicinin. Caydiidna waxaan ka codsanaynaa intuu tago meeshuu wax ka duubay inuu ka diliid gareeyo.
Iskale maanta meeshaan iskugu kaya keenay ujeedka meeshaan aan iskugu nimid horeyba ay khayaartii igu horreysa uga hadleen. Qadiyad ayaa maanta meeshaan lagu galo ku dhammaatay. Dhowr beri ka hor ayaa qadiyadaas meeshaan la iskugu yimid. Maamulka gobolka Mudug ee labada dhinacba, maamul, amni, garsoor, dhammaan meeshaan ayaa la iskugu yimid.
Waxaana la iskugu yimid Caydiid oo wiil sheeganaya iyo akhyaartii uu ku sheeganahayay wiilkaas dacwadoodii sidii loo maarayn lahaa, maadaama garsoorku uu laba dhinac ku kala yaallo, sidii keyskaas ugu dhammaan lahaa si nabdoon, xasaasiyad aan lahayn, dhibyari shareecada islaamka lagu dhammayn lahaa ayaan ka tashanay annagoo maamulkii dhammaan iskugu duuban. Waxaa la isla afgartay maadaama maxkamaduhu ay laba dhinac ay yihiin, doodooduna iska dheeraan karto, in loo saaro culummada labada dhinacba ah, in loo saaro qadiyadaas. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududeeyey. Laba shiikh ayaa lagu tawfiiqay, labadii dhinac ku kala tawfiiqan iyo maamulkiiyo goobjoogka ah. Dacwadii ayay dhegaysteen oo qaadeen, waa la soo gebangabeeyey, shareecada islaamka habraaceeda ayay marsiiyeen, waa la soo gebangabeeyey. Waxaana lagu soo gebangabeeyey dacwadu ciddii wax sheegatana waxay leedahay caddayn inay keensato ayay leedahay. Hadday keensato falilaahi alxamdu, hadda caddayntaas ayaa la raacayaa. Haddii caddayn la waayana dhinaca kaleeto wuxuu xaq u yeelanayaa dhaar uu iskaga beri yeelahayo wixii lagu sheegtay. Sidaas daraaddeed waxaan goobjoog ka ahayn meeshaan in Caydiid uu dacwo sheegtay, dacwadiina uusan keensan marag ama caddayn u caddaysa dacwadiisa. Culummadii ayagoo dacwada qaadahay way noo sheegeen, dhinac kale ayay dacwada ku radiyeen dhaartii, macnaha isha dhaartii u soo jeediyeen, wayna dhaarteen. 7 qof ayaa macnaha warqadda ugu qornayd Caydiid, 5 ka mid a ayaa dhaaratay, labana isaga ayaa ka tanaasulay inuu macnaha dhaarsado. Haddaan nahay marka bahda garsoorka, waxaan goobjoog u nahay xukunkaas dhacay, sababtii iyo duruufihii keentay ayaan horey iskula sheegnay. Insha Allahu tacaala waana la diiwaan gelin doonaa, maxkamadaha waa laga diiwaan gelin doonaa xukunkan qadiyadan culummadu ay gashay, maadaama horey maamulka iyo garsoorka iyo amniga isku duuban lagu wareejiyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa labada dhinacba in loo hoggaansamo xukunkaas. Dabcan cidda macnaha awalba dacwada qabta Caydiid ahayd inuu loo hoggaansamo. Haddana aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa labada dhinacba sida ay ugu qanceen kalsoonida leh. Dad shareecada islaamka ku wada qanacsan ayay ahaayeen. Caydiid oo yiri dhaartaas waa ku qanacsanahay, iyo dhinaca kaleeto ayaga laftirkooda diyaar u ahaa shareecada islaamka mar walba. Runtii aad iyo aad bay dad macnaha isheeg islaamnimada iyo diinta iyo ku dhaqankeedu aad bay uga muuqataa, waana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Qaybta guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka Puntland iyo Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada kale ee kasoo qayb gashay dacwadda tan maanta halkan lagu qaaday, waan idin salaamay salaam bacdigeed. Dacwadda tan halkaanaan horay iskugu keennay labadan qoys oo isku sheeganahayay dacwadan oo ay isku keeneen labada maamul heer gobol iyo heer degmo. Waxaanu u saarnay in shareecada islaamka ay ku kala baxaan ayay ku qanceen. Culummadii ay keensadeen oo labada qaybood ay kala keensadeen iyo labadii maxkamadood ee racfaanka heer gobol iyo odayaashii oo dhan maanta halkaanu markhaati waxaanu ka nahay in shareecada islaamka lagu kala baxay oo si wanaagsan dadkii wax lagu sheeganahayay ay u qanciyeen walaalkood Caydiid, asaguna aan rajaynayno inuu ku qancay shareecada islaamka horta iyadana uu ka caddeeyey. Waxaan rabnaa marka inaan nidhaahno wixii hore ee dacwadan ka horreeyey muddo dheer ayaa dacwadani soo socoto soo jiitamaysay. Ilaahay baa maanta noo fududeeyey, guusheedii baa la gaaray in sharciga islaamka lagu kala baxo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo kelimadeeda ku darsado dad walaal ah oo isku damqanahaya oo sidaan maanta isku soo hor fadhiistay ee isku qanciyey, waxaan idiin raacinaya inaa is cafisaan oo Caydiidna uu walaalihiis cafiyo, walaalihiisna ay cafiyaan. Muddo dheer baa dacwadiinu soo socoto, maanta caloolku qaad aysan jirin ay iscafisaan, reerkaasna uu asaguna cafiyo. Waxaan kaloo ku darahayaa muddo waxaa jirtay aan sidaan la isku soo hor fadhiisan ee layska qancin qof baa iga maqan, laakiinse la isdili jiray. Ilaahay baa na gaarsiiyey maantay inaanu inta saa isku soo hor fadhiisanno isku qancinno qof lumay oo ambaday ee naga keenay in mid wuxuu qaba aan aysan jirin aanu iska dhibaatayno. Alxamdulilah, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalihii halkan soo fadhiistay ee maantay garashadoodii iyo wanaaggoodii ku qanciyey Caydiid, Caydiidna uu ku qancay.
Ka maamul ahaanna waxaan rabnaa inaan nidhaahno wixii dambe ee xukunkaas culummadu ay gashay ka soo laabta, waxay ila tahay qabiilna loo aadi mahayo, qoys kalena loo aadi mahayo, maamuladaa markhaati ka ahaa ayagaana ku taxalluqaya haddii Ilaahay idmo.